Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka maanta anigoo Maxamed Macalin Aadan ayaa idiin soo jeedinayo. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maantay halkaasi ka ambabaxay, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo danjiraha boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo safiirka Qatar ayaa waxay ka wada hadleen mashaariic laga fulinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka ee aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Faransiiska oo soo bandhigay qalab casri ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminkana dhegaystayaal kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maantay halkaasi ka ambabaxay, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar Kaafi UK ayaa warbixintan degmada Luuq nooga soo diray.
Maalmihii u dambeeyey waxaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cali Nuur Axmed, isagoona u joogay howlo shaqo ay ka mid ahaayeen kormeeridda tayada xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Luuq. Waxaana maanta uu soo gebagabeeyey howlihii shaqo ee uu ka waday degmada Luuq. Guddoomiyaha degmada Luuq Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhuub oo garoonka diyaaradaha ku sagootiyey wasiirka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan filaynaa maanta keliya inaysan noqon booqashada mid joogto ah oo mar walba aan kusoo booqato deegaanada deegaankiisa inaan ka mid noqono insha Allahu tacaala. Shaqadana aysan ku ekaanin oo keliya maanta keliya. Waa meesha keliya ee aan isleeyahay isbitaalka ugu weyn baa ku yaala marka laga reebo gobolka Gedo, magaalada Kismaayo. Marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo waa isbitaalka ugu weyn baa degmada Luuq ku yaala nawaaxigeeda. Wasiir, soo dhawow. Dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii intaba waa kuu baahan yihiin, annagana waa kuu baahannahay aragtidaadii iyo dhiirigelintaadii iyo sida aad u kormeeraysa caafimaadka. Mana ahan markii ugu horreysay oo kormeer ay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo hadday tahay federaalka intaba, ay kusoo booqdaan degmada Luuq. Wasiir, soo dhawow. Waxa way aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa rajeynaynaa inuu soo noqdo.
Dhinaca kale, wasiiru ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cali Nuur Axmed ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey maamulka degmada Luuq sidii ay u soo dhoweeyeen maalmihii uu ku sugnaa degmada, isagoona maanta dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland.
Ujeedka ugu weyn ugu soo waxay inaan fiiriyo barnaamij saddexda degmo ee Luuq, Beled Xaawo. Kormeerkii aan sameeyey iyo sida xogta aan ku hayo iyo dukumentigii horey Luuq waxay noqotay magaalada koowaad ee guuleysatay si qurux badan ugu guuleysatay noqotay. Dabcan waxaa ka dambeeyey maamulka, waxaa ka dambeeyey shacabka, waxaa ka dambeeyey boorka iyo hay-adda Trócaire ee arrintan mas'uulka.
Fiican leh, wax wanaagsan. Aad iyo aad buu dhiirigelinayaa intaan iyo ka badan inaad qabataan.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Deeq ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadajir u qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweynaha ayaa kala hadlay wakiilka iyo danjiraha muhiimadda ay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu gacan siiyo dhamaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale kala hadlay madaxweynuhu diyaargarowga doorashooyinka 2021-da iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Xaamud ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo kamardhalinta dadaalada la isugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay ugu tashadaan aayaha iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga xusuusiyey shaqada adag ee loo igmaday in ay qabtaan, waxa uuna faray in sida ugu habboon, ugu dhaqsiyaha badan, ugu daacadsan ay ugu shaqeeyaan, isuguna keenaan bulshada si gogosha Dhuusamareeb taalla ay ugu soo baxdo natiijo farxad gelisa reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna Galmudug ugu dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiintu dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay in guddiga ay kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta. Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo hal bil ku dhow waxa ay Galmudug u joogaan dhismaha Galmudug sal adag oo ka shaqeysa danaha reer Galmudug kana qayb qaadata horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo kamardhalinta dadaalada la isugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay ugu tashadaan aayaha iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga xusuusiyey shaqada adag ee loo igmaday in ay qabtaan, waxa uuna faray in sida ugu habboon, ugu dhaqsiyaha badan, ugu daacadsan ay ugu shaqeeyaan, isuguna keenaan bulshada si gogosha Dhuusamareeb taalla ay ugu soo baxdo natiijo farxad gelisa reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna ugu dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiintu dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay in guddiga ay kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta. Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo hal bil ku dhow waxa ay Galmudug u joogaan dhismaha Galmudug sal adag oo ka shaqeysa danaha reer Galmudug kana qayb qaadata horumarka dalka.
Halkaad dhegaystayaal warka kala socotaan waa Radio Gedo, codka gobolka Gedo, xaruntiisa degmada Doolo, Soomaaliya. Iminkana magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo safiirka dalkeena Soomaaliya u joogo dowladda Qatar ayaa waxay ka wada hadlayaan mashaariic laga fulinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Abuukar Cabdille ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay xafiiskiisa Baydhabo ku qaabilay wafdi ballaarin uu hoggaaminaya safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Qatar, Xasan binu Xamza. Wafdiga ka socday Qatar waxay booqasho ku mareen goobo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo xarumo kale oo ay ka fulinayeen dhowaan mashaariico kala duwan, waxaana ka mid ah iskuul, garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar iyo hay-adaheeda samafalka ayaa gacan ballaaran ka geystay dib u soo kabashada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale door wanaagsan ka qaatay qalabaynta ciidamada kala duwan ee dalka.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki. Ujeedada safarka wafdigani ayaa ku salaysneyd qiimeynta xaaladda amni iyo dhaqaale ee dalka, iyagoo markaasi ku guda jiray diyaarinta cilmi baaris ku saabsan iskaashiga amniga iyo isdhexgalka dhaqaale ee dalalka kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdigiisa ayaa uga mahadceliyey madaxda dalka soo dhoweyntii diirnayd iyo martiqaadkii wanaagsanaa ee loo fidiyey intii ay joogeen magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi markaasi kumeel gaara oo soo diyaarin doono sharciga doorashada qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi kumeel gaara oo soo diyaarin doono sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlaha uu qaban doono guddigani.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan sanadka 2021-ka doorasho xor ah oo hufan. Sida aada la socotaan, xukuumadda Soomaaliyeed waxay noo soo gudbisay sharcigii doorashooyinka. Sidaa aageed, si baarlamanka waajibaadkiisa uu u guto, maanta waxaan magacownay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood. Wareegtada guddigaasi aan ku magacownayna waxaa akhrin doona xogeyaha guud ee baarlamanka. Aad iyo aad u mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha Julaay, waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee ka soo shaqeynaysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka u ah. Waa bilaabayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo ka soo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad firqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin. Magacda guddigu waa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Weli waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Gedo, codka gobolka Gedo. Intaasi aynu ku dhaafno wararkii gudaha, iminkana qodobka dibadda.
Milatariga dalka Faransiiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab casri ah oo milatari. Qalabkan ayaa isugu jira qori lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo qof ku duulaya qalab sida diyaaradaha oo kale hawada markaasi gelaya oo qori uu ku rakiban yahay. Qorigan ay soo bandhigeen ciidamada dalka Faransiiska ayaa la sheegayaa inuu awood u yeelanayo in lagaga hortago diyaaradaha droniska ee wax basaasa ama wax markaasi lagu weeraro. Sidoo kalena waxaa qalqal lagu gelin karaa signalka diyaaradaha hawada ku jira. Warbixin ay dhowaan soo saartay wakaaladda horumarinta difaaca ee dalkaasi ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in dadka ka shaqaynaya horumarinta milatariga ee Faransiiska ay hiigsanayaan horumar kale, kaasi oo ah qalab markaasi lagaga hortagayo weerarada milatariga kale ee caalamku na markaasi aysan ku fikiri karin. Waxayna intaasi raacsheen in shaqada qarsoon ee kooxdan ay muhiim u noqon doonto dagaalka ka dhanka ah kuwa nacaybka u haya dalkaasi Faransiiska. Tallaabooyinkan ay qaadayaan milatariga dalkaasi Faransiiska ayaa imaanayso xilli dowladda dalkaasi ay ka shaqaynayso sidii loo horumarin lahaa hannaanka difaaca ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo markii lasoo bandhigay qof ku duulaya qalabkan sida diyaaradaha oo kale hawada markaasi gelaya ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Aad baan ugu faraxsanahay ciidankeenna iyo qaabka casriga ah ee ay wax u hindisayaan." Intaasi dhegaystayaal waxaa inoogu idil war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka anigoo Maxamed Macalin Aadan ayaa idiin soo jeedinayay. Dhanka farsamada Nuurudiin Xasan Deeq ayaa inoo fadhiya. Intaan warkan oo kale aan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Cid allaaliya ciddii uu sheegay warkeenna waxay dib markaasi uga dhagaysan kartaa baraha aynu ku leenahay social mediaha, Facebooka iyo YouTube-ka, adigoo markaasi raadinaya Radio Gedo.